Laakiin waxaan dhihi lahaa tala ahaan, qof kasta Qur-aanka inuusan ka dhex bixin, sida malaayiga badda haddii laga bixiyo oo u dhimanayo, biyo la-aan uusan u noolaan karin, mu'minkana waa Ilaahay beriyo Qur-aan la-aan ma noolaan karo. Haddii kale nool yahayna nolol baas leh ayuu nool yahay, ha isgaaraan leeyahay.
Sax. Sheekh, hadda ka hor waxaan dhegeystay adigoo qiso Suuratulbaqara ku saabsan, gabar gurigeeda wax loo geliyey, kadibna Ilaahay waafajiyey inay suuradda akhrisato.
Suurata Baqara qisada waa badan tahay, wax badan baa hadda iisoo xaadiraya, laakiin gabadhaa sheegayso ma?
Gabar waxay ahayd gurigeeda markii dhismihii isagoo ku socoto.
Waa qolka jiifka. Gabadhaa soo jirta Suudaan ay ahayd, sida warka igu soo gaaray culamada kasoo xiganay. Waa la sixray, guriga inaysan nolol ku helin ayaa loogu talagalay. Qolka jiifka dhismihii marka la wadaya, marka inta dhismahay wadeen bay intaa lagu dhex dara loo dhexgeliyay qolka. Sida marka culimada noo sheegeen, gabadhii waxbay dhali weysay, gurigii ku xasili weysay, way yacni gurigay nacday. Ugu dambeyn waxaa la faray inay Baqara ku akhriso guriga. Say u waday, qarax baa yeedhay guriga dhexdiisa, qolkii mutaneelkii iyo wixii dhanaa lasoo dilaacmay. Marka la fiiriyey, bacdii iyo sixirkii banaanka soo baxay. Markaasaa la ogaaday marka in gabadhii sixranta. Arrin kalaa jirto. Annaka dabcan dadka waxaan u fududeynay, raxmoy, kan jooga Qur-aanka saarnaa, kan maqan waan saarnaa, waa loo xawalaa.
Online ahaan.
Online ahaan oo soo gal ma ahan, yani khadka soo gal, dhigaha ka dhegeysa iyo ma ahan, magaceedan bay soo gudbina, waa loo niyeysanaa. Kan dhintayaa loo akhriyaa iyo intii Ilaahay thawaabkiisa Ilaahay ku arsaaqo, oo sababtiisa loo fadhiisto, xaraf xaraf iyo xaraka xarake u gaarayso, Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarsiinayo arrimahaasi. Marka kan jooga markaas nala jooga waxaa ka saameyn badan kan maqan. Sidaad og tahay, Qur-aanka waa duco, asaga dhan waa duco. Waxaana ka turjumaya Suurat Alfaatixa: walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Ilaahay Suurat Alfaatixa magacyo badan u bixiyo, Um lqur'aana lagu magacaaba, Qur-aanka hooyadiis. Hooyana waa tan ilmaha dhasho oo wax dhan ay kasoo faraxmaan. Faatixada laba qeyb Ilaahay u qeybiyey jala jalaaluhu. Qeybna asaa isa siiyey, waana hadalkiisa, asaaba iska lahaa. Qeybna anakoona siiyey. Qasamtu salaata baynii, waa xadiidka qudsi Ilahay uu leeyahay, qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi. Salaad wuu ku magacaabay. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaabna xadiid uu ahaa, aw biumi lkitaab kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi walicabdi ma sa'al. Faatixadii waxaan u kala qaybay Ilahay laba qeyb: alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay asaa isa siiyey afartaas aayadood. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Qaybtan kalena Ilahay anakuna siiye, waa tan aan dhahayno aamiin, waana duco. Qofka maqan marka Qur-aanka loo akrinayo biniyati ducaa way gaaraysaa ducada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ghaa'ibka walaalkiisa ka maqan yahay Qur-aan u duceynayo, ducada waa loo aqbala, dacwa mustajaaba. Waayo walaalkaa maqan inaad u duceysid. Mar qofka magaciisana loo soo qori, hebel hebel oo xanuunsan oo saas saas muraadkaasi leh, u duceeye. Waan fadhiisanaa, khatmadan waxaa iskale heblaayo heblaayo, walaasheen oo ku nool Norway ama Ingiriiska ama Maraykan, waxay soo codsatay in Qur-aankii loo akriyo, in culeyska Allah ka dulqaado. Gabadha marka London in ahaydaan filhayaa ayay naga soo wacday, Shariifkay soo wacday, hal khatmay qaadatay. Qaarna khatmaadka markay qaadanayaan waxay ku leeyihin kaniinkii oo kale, hal khatma isku baroobeynay leeyihin. Qalad way taas. Qur-aanka baroobo ka dhan yahay ayay baroobey, dhib ma lahan, aan fiirino. Gabadhii hal khatmay soo dhiibatay, khidmadii oo macalimiinta loogu talagalay hal khatma loo akhriyay. Video hala iisoo duubay dhahday, looma dirin videogii. Shariifay soo wacday, waxay tiri: "Shariifa, maxaa isbedelay? Ani gurigii isbedelaan ka dareemoyaay. Awal waxaan Qur-aan ku akhrisanaya gurigaan nacayo oo culeys ay saarnaay, isbedelaan dareemoyaay. Shariifa, Qur-aankii ma akhriseen?" Haa, yidhi, haddaa lagu dhameeyey. Markaasay tiri: "Gurigeyga waan arki jirin oo fariir aan ka ahaa oon ka carar rabay ayaan jeclaaday," tiri, inuu Qur-aanka xaq uu yahay, yaqiin uu yahay, oo dee qalbi deji uu yahayna haddaan dareemay. Toddobadin hal ii Halii dhamaystiray tiri, lixdii kalena khidmadooda soo bixi, Qur-aanka 7 jeer la isoo niyeysto. Marka Qur-aanka burhaan badan anaka dadka saarayna, marka Qur-aan burhaan badan, khayr fara badan kala kulannay. Marka Ilahay waxaan weydiisanaa jala jalaaluh xaqiiqadiisii macaankiisa Ilaah na fahansiiyo jala jalaaluh.
Aamiin dhammaanteen. Sheekh, ma jirtaa duca fudud oo xaalad kastana loo akhrisan karo aad is leedahay dadkana muhiim bay u tahay?
Ducadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu saxaabada uu saxaabiga u dardaarmay dubra kulli salaatin, oo Mucaad ibn Jabal nabiga u dardaarmay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, laa tadacana dubura kulli salaatin taquul allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Wanaag kastoo la sameynaya, Raxmoy, hadduusan Ilaahay kugu kaalmeyn, Ilaahay kula jeclaanin subxaana wa tacaala, ma sameyn kartid. Marka iska tuka ma ahan, waa inuu Ilaahay ku waafajiya. Iska soon maahan, inuu Ilaahay ku waafajiya. Sadaqa bixi ma ahan, waa inuu Ilaahay ku waafajiya. Marka Nabi Maxamed Mucaad wuxuu u dardaarmay salaad markaad ka baxdo: "Allahuma acinnii calaa dikrik", Ilaahu dikraaga iigu kaalmay, Qur-aankaagana akhriyo, wa shukrika, Ilaahu inaan kuu shukriya iigu kaalmay, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada toosanna iigu kaalmay, ayuu nabigu u dardaarmay Mucaad ibn Jabal. Marka Sheekh Ibn Baas caleyhi raxmatullah wuxuu yidhi, saan loo hilmaamin sujuudda intaad ataxiyaadka markaad dhameyso, intaadan "asalaamu calaykum" dhihin, ku daba qabo waxa uu dambeeye ku dhawaaqaysid "Allahuma acinni" ha noqoto. Ducadaasi ducooyin way badan yihiin. Adiciya alma'thuura aan dardaarmayn waxay tahay, Raxmo, oo runtii dardaaran caan iska tahay, xaqii lagu lahan aad gudanaysid waalidkaaga dunia hadduu dhintayna ay wada gaarayso, ducadii Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam: "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Qof waliba maca almacalimiinta kulli waxaan u dardaarmaa caruurtayda, kulli waxaan u sheegaa in sujuudda laga caada dhigto, "Rabbi kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina" in lagu ducaysto. Ducadaasi waxay kulansiisay khayr fara badan. "Rabbi ikfir lii" adaa ducaystay, aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbi huwa saajid. Markaad sujuudsan tahay waa markaa Ilaahay u dhowdaa subxaana wa tacaala. Waxay kulansiisay ducadii inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, dembigaada Ilaahay dhaafo ku aqbalo. Ducada labaad, tan labaad, waliwaalidaya, waalidiintii i dhalay labadooda, hadday nool yihiin hadday dhintay way gaaraysaa. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasir. Sujuuda sujuudaysa shukra Ilaah wey, ducada ugu ducinaysa shukriga waalidka wey. Labadii marka labadii qofka sujuudda waalidka ugu duceeyo, laqad addaa shukra Allahi wa shukra waalidayhi. An ishkur lii waliwaalidayka. Tan saddexaad, walilmu'miniin min ladun Aadam calayhi salaam ilaa qiyaami saaca, mu'miniinta dhan inaad dembi dhaaf u weydiisato. Intaasoo mu'min oo kaa maqan oo dembi dhaaf u weydiisay oo ixdaara niyana ku akhrisay, ixtisaab alajrna aad u samaysay, kam laka ajr, kam mu'min oo dembi dhaaf u raadinaysid, adigna Ilaahay subxaana wa tacaala oo malag agtaada soo dhigayo ku dhahayo "walaka bilmithl", intaad ugu duceysaa leedahay adiga. Nacam.
Maxaa u fududeeyey inuu afar guursado? Sidee dumarka masayrkooda uu u maareeyey?
Allah ku barak. Horta alasl horta waxaa waa diin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha marka la guursanayo, "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Tan ahlu diinta guurso. Mar waliba nolosha waa la qaybsan kartaa, culeys kastoo imaadan oo isla qaadi kartiin, waayo diinaa xakameynayso. An horta dumarkayga waxay u badan yihiin waa ahlu Qur-aan kulligood, Qur-aanka way dhameeyeen.
Masha Allah.
Qaara kusii tabaxuray oo qiraa'at alcashara sii bartay oo 10-ka qiraa'a tartama u galo oo alxamdulilah heer saa gaarsiisan. Horta badanaa waxay ku mashquulsan yihiin Qur-aanka dhexdooda, tartan yaalo, ayakaaba tartamo oo iska qabsado oo si heblaayasa ka horumarin iyo howlaasaa lagu mashquulsan yahay. Macalimiina guriga ugu imaato, qiraa'aadkaa la baraa, mashquulkaasay ku jiraan. Horta jaanibkii tacliintii ayaa lagu mashquulsan yahay. Gabdhaha waxaan leeyahay, marka gabdhahan la hadlaa, hadday dhacdo horta waxaa fiican keligaa lagu qabo, ma fahanta?
Sax.
Adi keligaa guriga iska joogto, lagu mashquulinin nolosha. Sida fiicanoo gabdhaha jecel yihiin waa saa. Waa la waayey mathalan, Ilaah baa qadaray. Adduunka masaa'ib baa ka dhaca, soo ma? Waxaan maqanaa qofaa dhintay, gurigaa gubtay, soo maha? Qaybtay ay masaa'ibkay ka mid tahay in lagula guursado. Haddana musiiba min almasaa'ib ay ka mid tahay. Gabadhu waxa guur in lala guursado wax uga weyn ma jiro. Dowladna ha baaba'da hadday rabto, laakiin naagtaas lala guursaday unbaa xanuunkeeda hayaa. Gabdhaha Inaan lala guursanaa fiican. Haddii lagula guursado gabar yahay, anoo gabdhaha u naxay, waxaan leeyahay shaqo kalaa kugu bilaabatay. Awal keligaa ayaa nooleed, ninkaa adi keligaa ku garanayay, dumar qiimay leeyihiin iyo meelahay ka xun yihiin iyo ceebahooda uma daahiri jirin. Adig keligan buu ku yaqaanay, system nidaam iska baranaa, saad ku dhaqi jirtay buu dhaqmi. Laakiin maalinta lagula soo galo loolana bilowday. Gabadha waxaan aaminsanahay marka keligeeda la qabo iyo marka lala qabo inay dadaalkeeda laba jibaar ay ka dhigto, baarnimadii laba jibaar ay ka dhigto, nadaafadii laba jibaar ay ka dhigto, isjecelaysiintii ninka isjecelaysiinayso, Ilaahay ugu dhawaanayso in laba jibaar ka dhigto. Sax ha kulalaato, ha oyso, ha murugto, laakiin haddana yayse marka yacni xaqeedaysan ku raadinin waddo qaldan. Inay Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ku harto, musiibadaas dhacdayna inaa lillahi ay dhahdo, haddana dadaalkeeda ay sii laba jibaarto, ninkeedii laga faramaroojisan ayaan runtii ku talin lahaa. Waayo tan hadda gadaal ka imaatay waxaa laga yaabaa inay aada u dadaasho, maadaama ay cusub tahay, inay majaajilo iyo wax rasmi aan ka ahayn ay la soo baxdo. Abaayaday horeysay oo muddo meesha soo joogtay oo shan iyo lix caruur dhashayna in isdhigato ayakana. Marka ninkan wax kullu jadiidin lahu lada dhaha Carabta, wax kastoo cusub macaan gooniya leeyihin, macaankan wuu baabi'i. Marka inta hadda marka jaladaas lagu jiro yaan lagaa hoos bixinine, adigana isnadiifi oo Ilaahgaada ku har, ninka ha aflagaadaynin. Wixii Ilaahay qadar waxba kama bedeli kartid. Haddaa ninkaada ka tagto, isxumayso, iscaraysiiso oo guriga lagaa bixiyana, dee gabar gadaal ka imaato waxay jeceshahan baa ka seeqaysa. Qofkaad necbaneed caano geel sii waayo marka oo u danay weeye. Waayo ayada waxay jeceshahay maadaama gadaal ka imaatay, islaantii weyneed aawe, walaa waa buuqaysaa, war ka nasa taas horta, mashquulkeedii, caruurteedii waxaasay ku tashkiilinaya iyo jeceshaa ayada. Adi marka qof cadowgiisa u kaalmeynayo ayaa tahay, mana ogido. Waxaa leedahay shaydaan baa ku bushgaraynaya ninkan, waxaa is leedahay meel saar, laakiin adaa meel isa saaraya, mana isogid. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha, qadartii Allah hadday dhacdo, wax qoran baa la maraa. Ninkaan iskama guursan karo ilaa Ilahay amarkiisa ku guursanaa. Wax qoran buu mari. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin ka fiican adduunka ma soo marayo. Nebiga hooyo Caaisha keligeed iska haysan lahayd, horteedanu guursaday, gadaashaanu guursaday. Marka dee qof kastoo fiican waa la imtixaamaa adduunkan, imtixaamaadaa socdo. Imtixaankiina idinka wuxuu noqday maseri howlaha soo maahan. Dee ajir ku raadsada oo Ilahay ugu dhawaado.